Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa wax laga weydiiyey hadalkii shalay tole uu ku duray maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu kaga jawaabay.
Shalay tole Daahir Yaala dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha, waa inaan u noqdo caroogga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doonay. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan. Dareen ummadeed baan wadna. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey. Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, waxa baran kari maayo. Waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, xil xukuumadeed qaban kari maayo. Waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deyrkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay aniga i qabiil caayaan oo i qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan. Anigu shaqo bulshada ka dayacan oo baylaha oo caasimaddu inay biyo u baahan tahay baan ka hadlay, laakiin dee shakhsiyad qofeed kama hadal. Iminkaan ku celinayaa, berri baan ku celinayaa, caasimaddu biyo u baahan tahay.
Geesta kale, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay saxafiyiin ku xidhxidhan gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo aan la caddayn waxa lagu haysto, waxaana uu yidhi:
Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxakamadii tiri dembi baan kugu waayay, bannaanka ka bax, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Mayd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibri.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.